Waxay yidheen wa innaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Samada waa soo taabanay, fawajadnaahaa waxaan soo helnay amaan soo ogaanay muli'at in laga dhex buuxisiyey xarasan waardiyo shadiidan daran. Inti malaa'igahaa inta la soo dhoobay ayaan meel la mari karin. Karaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka u dhashay marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa habeen Ilaahay qiimeeyey oo cir iyo dhul shaydaan cir ku dhameeya meesha ku jira laga diiday. Sanamka dadkii caabudayay dadkooda oo baaba'ay, meeshay cibaadaysan jireen oo ay meeshii biyo ugu jiri jireen oo qorax naqatay, meeshii dib uga shidnaa jireen biyo waxay ku jireen oo naqatay. Isbeddel caalamiya ah ku dhacay. Haddaba iyadoo taqaaniin haddii la isku sii wada xijiyo mucjizaadka nabiga waa salawaatullaahi wasalaamu habeen ka dhashay, waxaan rabaa inaan horta adiladeeda sheegaan oo taabtay. Qul bifadlillaahi wixii u daliila ixtifaalka mawlidka in la samayn karo aayado badan. Ilaahay wuxuu yidhi wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul, nabiyaalkii oo dhammaan Muxamedow kaaga sheekaynaa rasuulkaygiyo. Horta idinka wax dadka lagu qaldaayaa idin sheegayaa, lagama maarmaan ah inaad xoogaa dhagaha ku dambatiin. Muxamed keliya lama dhihi karo, Ilaahay yaa u diiday. Niman reer baadiyaha yimideenoo waxay dhaheen yaa Muxamed, Muxamedow. Markaasaa waxaa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqawl kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Hadduu nabigu joogo codkiina cirka ha ku xirinaya, tartiibu hadla horta ka xishooda nabiga. Laa tarfacuu aswaatakum, codadkiina ha dheerayna cinda rasuulillaahi, rasuulka idinkoo joogtiin agtiisa. Walaa tajharuu lahu bilqowli, warkana hawla jahrina, kor ha ugu qaadina, ka jahri bacdikum libacdi. Saa idinku isku qaylaysin Caliyow, Xasanow, Axmedow, idinku isma dhahino, Muxamedow lama dhihi karo. Maxaa la dhahaya? Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa khiirat Allah, yaa sayid alawaliina waalaakhiriin. Qur'aanka fiiri, Ilaahay haba yaraatee yaa Muxammad uma dhihin, yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nabiga allo. Yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha fatacaalayna umattickunna wa usarrixkunna saraaxan jamiila. Markaysa aayadkaas Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa yaa ayuha nabiyu, nabiga allow. Hal mugna yaa Muxamedu lama leh, bal waxdayso Muxamadu rasuulullah. Muxamadun hadduu ma yirina maxuu yidhi? Rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa. Waaladiina macahu, kuwa la jirana, ashidaau cala alkufaar, gaalada kuwa ku adag waayo, ruxamaau baynahum, waana dhexdooda niman isaga naxariis badan. Maxaa lagu tusaa marka? Inaad isaga naxariis badnaatiin hooyada iyo cunugeeda sidai saxaabadii nabigu ahaayeen. Muxamadun rasuulullah. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka, rasuulkaanow, nabigaanow, Muxamadu rasuul, wamaa Muxamadu ilaa rasuul. Muxamed wax kale maaha, waa rasuul. Ebedkeed Qur'aanka kuma soo aroorin aayad Muxamed kaliya ka tiro horuga socotay, ma lagu soo aroorsiin. Maxaana la maraa marka? Walaa tajharuu lahu Muxamed ha dhihina ka jahri bacdikum, saa iskula qaylisiin oo kale libacdi. Limaada? An taxbata acmaalukum wa antum laa khashyata an taxbata acmaalukum. Waxaa laga baqayaa camalkaagu inuu buro. Maxaa laga wadaa camalkaagaa buraya? Islaamkaa ka baxee haddaad nabiga yasto, nabiga haddaad yasto ood sayidnimada ka soo celiso, ood rasuulnimada aanan ku sheegin, oodna nabinimada aanan ku sheegin, oo sayidul awaliina waalaakhiriina wa qaa'idul gurri lmuxajaliina waa aanan ku sheegin, ood Muxamed kaliya hou yahay aad tiraahdo. Allahuma salli wasallim calaa sayidi وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله. سيد واي مرحبا نبي الله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. أسماء دي شيء يا نبي وهو أنا محمد وأنا أحمد. ما عيب محمد ولا إله أحمد ولا إله. أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي. Aniguna waxaan ahay, anigu waxaan ahay maaxi, tire, tirtire. Maxaan tira? Yamxulaahu biya shirka, gaalnimo ilaahay ugu baabasho. Dembi gaalnimo ka weyn maa jira? Gaalnimo nabigu tiray, maaxiyaa yidhi. Marka yaa maaxiya dunuubi assalaam calayka sharafanaam ee waxay yihiin kii dembiga tirtiraayo, asalaam calayka. Kuwa luqadda siraysu aqaana waxay yihiin dembiga ilaahaa tirtiri kare gaalqabaa ku jiray, ilaahay dembiga tirey moogta walxaa ka miliqsan. Nabiguna wuxuu leeyahay: ana almaaxi yamxu lahu biya shirk. Aniga tiran hatire kii tirayaan, maxaa ilaahay dembiguu sababtay ku tira. Wa ana alxaashir wa ana alcaaqib, ciribaan hor cirib, laa nabiya bacdi, nabiga dambeeya ma jira, gadaashayda nabi lasoo bixi ma doono. Wa ana alxaashir, kulmiya uu kulmiye. Maxaa ka wadaa? Yuxsharu nnaasu calaa qadamaya yowma alqiyaama. Waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam awalu man yanshaqu canhu lqabru, albaabka qabriga ninka soo baxo adduunka haddii la baaba'sho ee aakhiro bannaanka loo soo baxaayo, axad qabriga soo baxoo bannaanka soo joogsaayo waxaa horeeya nabiga Maxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa ana alxaashir, kulmiya haddana aw yuxsharu naasu calaa qadamaya yowma alqiyaama. Haddana gadaashaydaa lasoo wada joogsaa, barxadda dadka lagu kulminaayana anaa bilaabaya. Xaashigaa layidhaha kulmiye, kulmiye waaye. Macnaha waxaa laga wadaa anaa gadaashayda dadka la kulminaya foolkaana. Sidaalika nabiga Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa leeyahay: aakhiru lambiyaai bacthan wa awaluhum. Xashriga markii la gaaro axadka u horeeyo bilaabi doono. Nabiyaalka haddii la baxaayana asagoo dambeeyey, hadhowna asagaa horkacaya adduunka haddii aakhirada la gaaro, calanka weyn asagaa qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay: yuxsharu nnaasu calaa qadamaya yowma alqiyaama, ciribtaydaa la isugu soo kulmaaya, anaa horseednimada haysta. Wa awalu shaafic, awal axad shafeecana anaa u horeeya. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Shafeecada nabigaa bilaabaya, kadibna waa furfuraysa. Shafeecada nabiga ayaa bilaabaya markay dadku kululaadaan, markay dadku dhibaatoodaan, markii kulaylku bato, markii kafaaradu badato, markii tacbaannimadu badato, markii ooyintu badato, waa la qulqulaa. Nabi Nuuxaa loo tega, waa ka duldaaranayaa. Ibraahim baa loo tegaya. Maalinaan been sheego leeyahay, beriga berigaygi maahan, maalin baan been sheegay. Markii la yidhi waxaan aadaynaa ilaahyaalkee soo bax, ilaahyaal qofka soo ilaahyaalay qabaan, duraama hadday qabaan, ilaahyaalka agtooda badarka la geyhaa, waa la hoos dhigaa, ha barakooye wiilasho karsan. Ilaahyaalkaa la hoos dhigaasaa lasoo cayaara. Ilaahyaalka ha la hoos dhiga inay sii barakoobaan lay rabaan. Haddii hadhow shirka ka soo gadoobaana waa cunaya.
Nakeena la soo aniga faqaala inii saqiim, aniga waa jibrinow. Aniga wuxuu marka dembiya hadda ka hor galay, nin walba saasuu cudur daaranayaa, Muusaa cudur daaranaya, Ciisaa cudur daaranaya, jamiicu ambiyaa hadday cudur daartaan. Nabiga Maxamed waa imaanaya, fayasjudu amaama rabbi alcaalamiina, ilaahu hortiisa sujuudaya. Fayaquulu Allahu, ilaahay wuxuu yidhahdaa: irfac ra'saka yaa Muxamed, madaxa kor u qaad Muxamedow. Laysa hada yowmu sujuud, maalinkiis laysa hada yowma sujuudi, maalinka sujuudka ma aha. Ishfac tushafac yaa xabiibi yaa rasuul Allah, waan ku jeclahay rasuulka Allah, waan ku ogahay shafeecad raadinaysaa, madaxa korka qaadee dalabuu. Markaasuu leeyahayo ummaddu waa dhibtootay ee ummadda maxsharka ku kala. Markaasay shafaaca bilaabaysaa. Awalu shaafic wa awalu mushafac, axad laga aqbalana anaa u horreeyo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walidaalika ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, awlaadu Aadam sayidkoodaan ahay yowma alqiyaama maalinkaas. Biyadii liwaau lxamdi, gacanta calanka anoo maalinkaas igu jiraa, walaa fakra faana ma ahayn.
يا ليلى ليلة يا ليلى ليلة يا ليلة مولدي يا ليلى ليلة يا. اشفع لنا سيد الورى وعمدتنا، اشفع لنا يا رسول الله في الكرم. أنت المشفع حين قال كلهم لخوفهم يا رب بها نفسي سلمي. وأنت حينئذ يرجو شفاعتك كل الخلائق أولهم واقع. وذاك حين يقول رب راحمنا اشفع تشفع يا شفيع الخلق له. عبد ذليل حقير ظالم نفسه مستشفع بك يا حبيبنا أكرمي. عبد ذليل حقير ظالم نفسه مستشفع بك يا حبيبنا أكرمي. فاستغفروا الله من زلات غفلته، غابته. وأنا موسى واقف قبرك مع الفواحش فاستغفر لنا من الله. والدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيدي للعافي مفتقر. واغفر لغارها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا. وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر. عن كل ما أخلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسر. أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا يا نبي يا إمام الحرمين.
حيا وميتا يا حبيبي يا رسول الله. وأول من يقرع باب الجنة. Nabigu wuxuu leeyahay haddana waxaa u horeeya albaabka jinnada axad garaacaya. Albaabka jinnada axad kow kow siiyaa soo joogsada waxaa u horeeya Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fayaquulu Ridwaanu man yow yahay axadka garaacayo Ridwaan dhihi doona. Fayaquulu wuxuu leeyahay Muxamed, ninka garaacaya waa Muxamed. Fayaquulu Allah aftaxa liaxadin qablak, adaa amar laygu siiyey qofkaa horaysa albaabka inaanan ka furin. Fayuftax lahu, fatuftaxu lahu. Jannada albaabadeeda sidaasaa loogu furaa. Uma wayaquul wuxuu uri wa ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna. Jinnada jijimanka jinnada axad dhaqdhaqaaji doonana ana u horeeya. Jijimanka anaa dhaqaajinaya. Jijimanka axad dhaqaajiya waxaa la yidhaahdaa walax lagu ziineeyo dahab ah ayaa jannada isla raaraca. Markaasow haddii nabigu soo galo ayay muusika camal isla dhacayaan. Wax dhaga bani aadan maqlay oo la dhawaaq macaanan aysan jirno dadka adduunka jooga hadda hadday dhawaaqooda maqli lahaan u dhimo lahaayeen. Wax la uduga jannada ma jiraan. Udugga iyo jannada axad dhex gala ee dhaqdhaqaajiyana anaa u horreeya uri nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuulillah. Salaatulmaqribkaa joogaa la yidhi. Mugga waxaan yeelaynaa nabigu Ilaahay wuxuuna leeyahay ina aladiina kuwa yaquduuna aswaatahum codkooda dadka hoos u dhigaaya cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisa markay joogaan, ulaa'ika aladiina imtaxana Allaahu quluubahum litaqwa. Kuwaas waa kuwa Ilaahay quluubtooda imtixaanay, ahlu taqwada runtaa kuwaas waaye. Halkaa marka waxay ku tusinaysaa asxaabta nabigana waxaa la yidhi salawaatu ullaahi wasalaam kaanuu laa yuxiduuna ilayhi nadara. Nabiga indhaha uma dhammayn jirin, uma dhammaystiri jirin, kor uma fiiri jirin, xayaa'an min rasuulillaah. Xishoodka nabiga ay ka qabaan axad nabiga waxay ku leeyihiin 2 sano ay soo martay wejiga nabiga anoon fiirinin, hal bir inaan fadhigiisa ka maaqan. Yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli. Walidaalika Abu Naciim ninkii la dhihi jiray wuxuu nin oo ka tilmaamaya wuxuu yidhi waxaan la yaabo uri saxaabada nabiga, maa tanakhama rasuulullaahi nukhaamatan ila ibtadaruu ilayh xataa tadaca fii kafi rajulin minhum. Axad kastoo ka mid ah saxaabada nabigu haddou xaaka tufo, xaaka nabigu haddou tufo gacnahay u dhiganayay, xataa taqaca fii kafi rajulin minhum, nin ka mida gacantiisay ku dhacaysa, xataa dallaka bihaa wajhahu wa jasadahu, foolkou ku bilaabaa, maqaarka dhanna waa ku subkanayaa xaakada nabiga ninkay gacanta ugu soo dhacdo. Wa idaa tawada'a ibtadaruu ilaa wuduu'ihi, hadduu weese qaadaayo weese qaadkiisay u dhaqtami jireen. Nin dhibacuu ugu leeyahay, nin xaba xoogaha u gelaysa, nin gacantaa u qoyaysa, ninka kalena ninkay u qoyo kasii qoysanaya. Markaasay nabigay foolka ku korka ku tirtiranayeen. Amar hadduu baxsana amarkiisa wou kala ordaayeenoo yidhi, hadduu weese qaatagu waa ku dirirayeenoo yidhi weese qaadkiisa, hadduu xaakooda waa kobanayeenoo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu laa yuxiduuna ilayhi nadara, ishana uma dhammaystirin jirin xayaa'an minhu, xishoodka ay nabiga ka qabeen sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa marka waxay tusinaysaa nimanku qaymaha ay ku fadheen. Wuxuu yidhi muluugtiyaan tegay Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi, boqorrada dhammaan u galayuu yidhi, weligay ma arkin nin la weynaynaayo oo boqora Muxamed asxaabtiisu say u weynaynayaan salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa kaanuu yuxibuunahu, waxay u jeclaayeen si aan caqligooda gelaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weesaqaadkiisa Waxaa laga toobay toobin. Toobinka meesha waa la marka hore inta haddii oofu kaa hayso gees lo'aad ama xataa koobkan haddii shilin wax lamida inta basiin gaas la marsho, la shido, lagu gumbiyo, bug ay soo leedahay, waa la dalaandalaa, haddana waa la jiidaa, dhiiggaa soo baxaya. Dhiiggaasaa nabiga laga baxsho, toobinaa la yidhaha. Cabdullaahi binu Zubayr ayuu nabigu yidhi soo daadi. Markaas xagga ou la tegey, digsiga uu ku jiro xagga la tegey, asagoo digsigii wixii ku jira cabaaya. Salmaanulfarisiyaa soo maray, nabigu uu soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salmaanulfarisi nabigu u gala, waa salaam, waa fadhiistay. Hadda u fadhiista nabigu haddana waxaa yimiday Zubayrka Cabdullaahi. Markaasuu wuxuu yidhi ma soo daadisay? Aasuu yidhi nacam, waa soo daadisay, meelaan xayawaan arkaayaa jirin. Ewelow yidhi waxaad ku soo daadisaa meelaan shimbiruhuna arkayn, xayawaanaadkuna qoda karin, aad ugu soo duugow. Wuxuu yidhi meel aan shimbiruna arkayn, dadna arkayn, xayawaanna arkayn aan kusoo daadsho. Salmaanaa yidhi maadaaka yaa rasuulallah, waxaa soo daaday xay ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u dhiibay khasaalata xijaamatii, toobinkayga wixii laga dhaqay iyo dhiiggiisii aan soo daadi iray. Markaasuu yidhi daka wallaahi sharibu huwa aladii bacasaka bilxaqi, ilaahaygi rasuulnimo kugu soo baxshaan ku dhaartay, wallaahi waa cabyo ana arkaayo. Faqaala rasuulu sharibtahu, dhiiggii ma cabtow rasuulku? Asuu nacam yaa rasuul Allah. Wuxuu lima maxaad u cabtay? Wuxuu yidhi innii uxibu, wuxuu yidhi waxaan jeclaystay dhiiggaygu inuu dhiiggaagu dhiiggayga ku dhex dheehmo, in dhiiggaagu dhexdayda galo aan jeclaystay. Asow saas madaxa intuu ugu salaaxo wuri weylun laka min annaasi wa weylun lilnaasi minka, dad waa kugu halaagsamayaan, adna halaagaad keenaysaa oo dadka dhiiggii nabiga haddou gala waxaa le qoftow saas u qabto meelow ba ku dhahayo xooggaa ka bada. Weylun laka min annaas, dad waa kugu halaagsamayaan, waana lagugu barakadiisa iyo khatartiisana khatarow noqonayaa. Halkaa marka waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tamasuka naar ilaa qasama alyamiin, dhaar naar ma ku taabanayso ilaa qasama alyamiini, dhaarta samafalkeeda maahane. Dhaarta xay tahay? Wuxuu yidhi wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Axad kastoo idinka idinkamida naarta waa maraya ha la yidhi. Hadda marowgaas waa la isku khilaafoo siraadaa lagu kor maraa waa yidhiheen qaarkood. Naarta korkeeda jaranjaraa maraysa waa lagu gudbayaa, naartaa xaggaysa, jinnadaa xaggaysa, naartuna waa sukaysaa. Ilaahay qudradiisa naartiyaa la suka marshay, jinnadina waa la xagga marshay, waa la dhex mar, waa la kor marayaa. Siraad dhiblooba hay sheegayaan. Qaarkoodna waxay yidheen waa ogaa qaarkood, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba lagu dhex rigayhaa dadka in la wada dhex geeyo oo naarta la dhex fadhiisiyo oo muslim iyo gaalba dhexda laga fadhiisto aa la isku sugayaa. Kadib suma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jusiya. Kadib waxaa la muslimiintu waa ka gudbaysaa, gaaladuna waa ku haraysaa. Maxaa laga wadaa marka? Waa la waa dhamay. Wuxuu yidhi marka gudbidda la gudbaayo oo la dhex joogsanaayo sidii Nabi Ibraahim sidii naarta oo u dhex fadhay aysan amar u qabinayna u cunaynayna mu'miniinta u cunayna. Dembiga korka dimbaabana waa cunaysaa. Waa soo gebagabaynaynaa. Waktiga salaadiyaa jooga. Salaadu awalay leedahay, aakhirna waa leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duhur awalow ka dushiyey, maalinkii koobahay, maalinkii labaadna aakhir, salaad walbana saas. Marka hadda insha Allahu salaada haddaan gelaynaa. Haddii aan salaada galnana waxaan isku dayaynaa jamaacada waa khayr Allaha siiyo, culummada waaweyn oo iftitaaxa iyo nuurka noo samaysan ajirkooda Allaha badsho, jamaacadana Allaha badsho. Ilmahaan dhidhilahoo oo ilmahaan hadda beriga meesha dhigeenaan iyagana meesha ugu sii duxeeyha aan isku harharaynaa. Jamaacadana waa la fasaxayaa. Dadki waxay noqdeen dad oo Maaragtay shimbira wax meel ku celaayo oo kalaa oo kala orod ahay naqdeene. Waa meelo kaloo waaweynoo firaaqa lahaan isku heli doonaahe. Waxaan rabnaa haddaan dukanno saas aan waxay khatimna insha Allah.
Waa tukanaynaa. Waxaa kaloo
Waa fusiha. Waxaan halmaamay cunug yaroo jiroolooba oo meesha joogo hadda birada roga in lagu akriyo faatixada loo tufaan rabo uga faatixada la khayr Allah.
Haye, wiilkaas faatixada loo
Salaada ay degdeg.